أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا، يقرأ القرآن دوما خاشعا سرا وجهرا، يحمل الدين شعارا فعلى بالدين قدرا، فحماه الله توفيقا وتسديدا وأجرا. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. طوفان المآسي شق في الطوفان مجرى، أسرج العزم جوادا صائلا يمنى ويسرى، صاهلا يسكب لحن النصر في الأسماء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب البدل. إذا اسم أو فعل لمثله تلا، والحكم للثاني وعن عطف خلا، فاجعله في إعرابه كالأول ملقبا له باللفظ البدل. كل وبعض واشتمال وغلط، كذاك إضراب فبالخمس انطباط. كجاءني زيد أخوك وأكل عندي رغيفا نصفه وقد وصل. إلي زيد علمه الذي درس، وقد ركبت اليوم بكرا الفرس. إن قلت بكرا دون قصد فغلط، أو قلته قصدا فإضراب فقط. والفعل من فعل كمن يؤمن يصام، يدخل جنانا لم ينل فيها طعم. ثلاثة من سائر الأسماء خلاد منصوبة وهذه عشر تلاد. ثلاثة من سائر الأسماء خلاد منصوبة وهذه عشر تلاد. وكلها تأتي على ترتيبه، أولها في الذكر مفعول به. وذلك اسم جاء منصوبا وقع عليه فعل كاحذروا أهل الطمع. في ظاهر ومضمر قد انحصر، وقد مضى التمثيل للذي ظهر. وغيره قسمان أيضا متصل، كجاءني وجاءنا ومنفصل. مثاله إياي أو إيانا، حييت أكرم بالذي حيانا. وقس بذين كل مضمر فصل، وبالذين قبل كل متصل. فكل قسم منهما قد انحصر، ما جاء من أنواعه في 12. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa inoo dhammaaday tawkiidka oo cashirkeennii hore uu ku saabsanaa. Halkan waxaynu ka gelaynaa tawaabicda kii ugu dambeeyey oo bedel ah ayaynu gelaynaa. Tawaabicda kii ugu dambeeyey oo bedel ah ayaynu halkan ku mari doonnaa biidni illaahi tacaala. Baabulbedel. Ereyga beddelka ah luqadda waxaa loo yaqaanaa alciwad baa loo yaqaanaa. Ciwad, ciwadku waxa weeye shay shay laga ciwad qaato ama laga beddel qaato ayaa la yidhaahdaa bedel. Isdilaaxa iyo nuxaadu siday beddelka u yaqaaniinna, bedel waxaa loo yaqaanaa ataabic almaqsuud bilxukmi bilaa waasitatin baynahu wa bayna matbuucihi. Waxaa la yidhaahdaa ataabic waa raace, mid ka horreeya ayuu raacayaa.
Muxuu ku raacayaa? Xagga icraabka ayuu ku raacayaa. Almaqsuudu bilxukmi, xukunkana isagaa loola jeedaa. Ka taabica ah ayaa xukunka loola jeedaayoo xukunka loola qasdayaa. Bilaa waasitatin, wax waasita ah oo u dhaxaysa labadooduna ma jiro. Sida xarfulcadafku uu macduufka iyo macduufu calayhiga ugu dhexayn jiray, wax ugu dhexeeyaa ma jiro. Oo baynahu wa bayna matbuucihiya. Haddaba culima, ataabic markaan idhaa maxaa soo gelaya? Bedelku waa taabic, maxaa soo gelaya? Tawaabicdii oo dhan. Nactigu taabic buu ahaa, oo tawkiidku taabic buu ahaa, oo cadafku taabic buu ahaa, oo bedelku waa taabic. Tawaabicdii oo dhan baa hadalkaa soo gelaya ataabic. Waayo waa jinsi, oo jinsiga waxaa loogu talagalay asalkiisu waa ashumuul, inay waxyaabo fara badani soo hoos galaan weeyi jinsiga. Fasalkana asalkiisu waa alikhraaj, inuu waxyaabo badan inaga saaro weeyi. Haddaba ataabic ereygiihi waa jinsi, jinsigana asalkiisa iyo ujeeddadiisu waa shumuul, inuu waxyaabo badan soo keensado. Almaqsuudu bilxukmi markaan ku idhaa, xukunka ka taabica ah unbaa loola qasdayaa markaan ku idhaa, yaa iga baxaya? Nactigii wuu iga baxay. Oo markaan idhaa jaaa Muxamedun alcaaqilu, imaatinka macaaqilka unbaa loola qasdayaa mise mawsuufka? Ka hore mawsuufkaa xukunka loola qasdaya xagga sifada. Cadafka markaynu joognana, cadafka qaybo ka mida ayaa si toosa inooga baxay. Oo cadafka qaybo ka mida waxaa jira ka hore xukunka loola qasdo ama mushtarag ay yihiin oo labadaba loola wada qasdo. Haddaan idhaa jaaa Muxamedun wa Caliyun, hadda xukunka imaatinka ayaa loola qasday. Ma ka hore macduufu calayhiga ah, mise ka dambe ee macduufka ah, mise labadoodaba? Labadoodaba waa loola wada qastay, sax, labadoodaba waa loola wada qastay. Haddaba waxaa lagu leeyahay baabkan beddelka ah ka dambe unbaa loola qastaa xukunka, oo ka hore loolama qasdayo. Ataabicu waa taabici beddelku. Almaqsuudu bilxukmi, xukunka ayaana loola qasdaa, bilaa waasitatin, dhexdhexaysi la'aantii, baynahu isaga taabica ah iyo wa bayna matbuucihi, matbuuciisa la dhexdhexaysto. Isagan beddelka ah iyo ka uu matbuuciise uu taabica u yahay wax u kala dhexaynayaa ma jiro. Halkaasi waxay inaga saaraysaa cadafka qaybo ka mida. Markaan ku idhaahdo maalan, eeg, cadafka qaybo ka mida sidii laakintii iyo laadii iyo bashii iyo qaybo ka mida markaynu soo qaadanno ayay si toosa inooga saaraysaa. Haddaba beddelka ka dambaa xukunka loola qastaa, waa taabic ka dambe xukunka loola qasto. Culima, halkaa waxaad ila yareegtiin hal tusaale aan qoro. Hal tusaale ayaan qorayaa. Waxaan idhi jaaa Muxamedun akhuuka. Jaaa Muxamedun akhuuka. Jaaa Muxamedun akhuuka markaan qoro, jaaa Muxamedun akhuuka hadalkaa markaan qoro, jaaa Muxamedun akhuuka, bal hadda u fiirsada, jaaa Muxamedun akhuuka, laba erey baa haddaba cashirkeennan ku wada jira oo inaan kala barannaa ay muhiim inoo tahay. Mid bedel baa la yidhaha bedel, midna mubdelu minhu baa la yidhaahdaa. Labadaa ereyna qora: bedel iyo mubdelu minhu. Bedel iyo mubdelu minhu. Mubdelu minhu waxaa laga yaabaa arday badan oo baabka dhigan jirta inayna mubdelu minhuba maqal. Mubdelu minhu, mubdelu minhu waa bedel iyo mubdelu minhu. Cashirkeennan labada qodob ee ugu muhiimsaneen kala baranayna waa labadaa, waa bedel iyo mubdelu minhu. Haddaba bedelku waa ismiga dambe, sida akhuuka oo kale. Maxaan idhi tusaalihii?
جاء محمد أخوك.
Jaaa Muxamedun akhuuka, ereyga akhuuka ah ayaa dambeeya. Akhuukadaa bedel baa la odhan, ismiga dambe bedel baa la odhan. Mubdelu minhuguna waa ismiga hore. Jaa'ada ayaa ku xigay, Muxamedkaasina waa mubdelu minhu. Haddaba bedel iyo mubdelu minhu labadaa magac markaan doonayno, kelmadda dambana bedel bay noqonaysaa, kelmadda horena mubdelu minhu bay noqonaysaa. Intaa mayla socotiin? Cashirkeennan ujeeddada aynu ka hadlayniyo nuxurkiisu wuxuu ku dul wareegayaa axkaamta bedelka. War bedelka maxaa la xarakaynaya? Bedelku saw ka dambe ma aha? Ka dambe maxaa la xarakaynaya? Amaa mubdelu minhuga oo ka hore ah lagama hadlayo. Sababtuna waxa weeye ka hore xasbi xaajatilkalaam baa la icraaba. Waa sida mawsuufka ama macduufu calayhiga oo kale. Mawsuufka ama macduufu calayhiga ama mu'akadka maxaynu ku soo barannay? Icraab gaara ma lehee, xasba xaajatilkalaam baa la icraabaya. Oo maalan haddaan idhaha jaaa Muxamedun akhuuka, Muxamedun baa bed ayaa mubdelu minhu yahe, muxuu icraaban yahay? Muxamedun faacil buu icraaban yahay. Haddaan doono mafcuulun bihi baan icraabi karaa. Oo maxaan odhan haddaan mafcuulun bihi icraabayo? Ra'aytu Muxammedan akhaaka baan odhan. Haddaan doono ka hore majruur baan icraabaya, oo maxaan odhan? Marartu bimuxammedin akhiika baan. Haddaan doono majzuum baaban ka dhiganba.
Kolka waxaad og tahay in bedel iyo mubdelu minhu labadaa erey inay wada jiraan baynu ognahay. Mid bedel baa la yidhaahdaa, midna mubdelu minhu baa la yidhaahdaa. Labadaa erey ayaa wada jiro oo cashirka aynu ku baran doonaa biidni illaahi tacaala. Bedelku waxa weeyaan baynu nidhi ka dambe, mubdelu minhuguna waa ka hore. Haddaba ka dambe ka hore afarta icraab ha ku waafaqo. Intaa weeyaan ujeeddadeennu. Ka dambe maxay ha waafaqa baynu nidhi? Ka dambe ka hore afarta icraab ha ku waafaqo. Hadduu mubdelu minhugu marfuuc yahay, bedelku waa inuu maxay noqdaa? Waa inuu marfuuc noqdaa. Hadduu mubdelu minhugu uu noqdo maxaanku idhahdaa mansuub, waa inuu isna maxay noqdaa? Mansuub. Hadduu majruur noqdo majruur, hadduu majzuum noqdona majzuum, wahaakada. Waa inay icraabka isku waafaqaan. Nakirada iyo macrifada iskuma waafaqaan. Waxaa dhici kara inuu midina nakiro yahay, midina macrifo yahay. Waxaa dhici kara inay macrifo isla wada noqdaan. Waxaa dhici kara afar suuro inay nakiro isla wada noqdaan, nakira isla wada noqon oo macrifa isla wada noqon, oo ka horaa macrifo noqon ka dambana nakiruu noqon, oo ka horaa nakiro noqon oo ka dambaa macrifo noqon. Xagga lab iyo dhadiga iyo waxyaabaha kale waxba loogama baahbaahna. Aduu icraabka afartaa uun ku dheg. Afarta icraab inay iska waafaqaan ayaa lagama maarmaana, bedelka oo ka dambe ah iyo mubdelu minhuga oo ka hore ah. Tusaalaan ku siiyey bedel iyo mubdelu minhu ay ku wada jiraan, muxuu ahaa? Jaaa Muxamedun akhuuka. Jaaa Muxamedun akhuuka markaan idhaahdo, jaaa Muxamedun akhuuka, bedelku waa ayo? Waa akhuuka. Mubdelu minhuguna waa ayo? Muxamed. Icraabka isku waafaqeenna waa maxay? Waa rafco. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa talow, tawkiidkeennii shalay aan dhiganaynay hadduu macnawi yahay asmaadu ku gaar ahaa, soo caynkaa ma aha? Hadduu lafdi yahayna kelmadoo dhan buu gelayay. Sifadeennii horeen soo dhigannay asmaaday ku gooni ahayd, soo caynkaa ma aha? Sifadu asmaadunbay u gaar ahayd dee. Cadafku ficilada iyo asmaadaba wuu gelayey. Talow haddaba beddelkani isagu ma asmaadu u gaar yahay mise ficiladu u gaar yahay mise labadaba wuu wada gelayaa? Labadaba wuu wada gelayaa, ismigana wuu geli, ficilkana wuu geli. Baabulbedeli waa bedelka baabkiisii. Qaybana wuu leeyahay kolley, wuu inoo tacriifini, qaybihiisana wuu inoo taabani, tusaalihiisana wuu inoo sheegi, axkaamtana inaga ku darsanaynaa. Baabulbedeli waa baabkii beddelka. Idaa talaa marka uu raaco ismun ismi marka uu raaco, ow ficlun ama ficilba markuu raaco, limilihi isagoo kale. Ismiga ayaa ismi raacaya oo ismibaa ismi laga beddelayaa, ama ficilka ayaa ficil raacaya oo ficil baa ficil laga beddelayaa. Idaa talaa markuu raaco ismun ismi ow ficlun ama ficil limilihi isagoo kale talaa uu raaco, walxukmu kiioo xukunku lithaanii ka haaniga ah uu u sugnaaday. Xukunkana yaa iska leh? Ma ka horee mubdelu minhuga ah mise haaniga oo beddelka ah? Haaniga oo beddelka ah. Oo wakhalaa uu ka madhnaado, waa can cadfin, soo ma haysid? Wowgani khalaada dambuu ku jira. Oo wakhalaa uu ka madhnaado can cadfin, isku cadfidna uu ka madhnaado. In laysku cadfona waa inuu ka madhan yahay markaa. Fajcalhu ka yeel waa beddelka eh fii icraabihi xagga icraabkiisa kal awali ka hore oo kale. Ka hore magaciisu muxuu ahaa? Ka hore magaciisu maa culimo? Mubdelu minhuga oo kalea laga yeel. Bedelku mubdelu minhuga oo kale xagga icraabka noqon. Fajcalhu ka yeel fii icraabihi xagga icraabkiisa kal awali ka hore oo kale ka yeel. Mulaqiban adoo ku naanaysaya, mulaqiban adoo ku naanaysaya. Halkaa mulaqiban ama mulaqaban kaa doonto baldhe. Mulaqiban laamka kasri ama mulaqaban laamka fatxi. Kitaabkaygan anigu aan haystaa laamba ma qor, laamka ma jeedo, qaafka cafwan, qaafka ama kasri oo mulaqiban dheh ama mulaqaban dheh. Welibana mulaqiban kaafka in la kasri, qaafka in la kasriyaa fiican. Aniga kitaabkaygani laamba ma qorayo, munaqiban buu yidhi. Munaqiban adoo qodaya, ma shidaal baad qodaysaa talow? Munaqiban yaa munaqiban nuun buu qorayaa soo maaha? Nuun waa khalad weeyi, nuunku waa khalad weeyi. Eeg, munaqiban inaynu nidhaa ma aha, waa inaynu halka nuunka aynu laam ka dhigno oo maxay aan u akhrino? Mulaqiban, mulaqiban qaafka inoo kasri sida wanaagsan. Fajcalhu ka yeel fii icraabihi icraabkiisa kal awali ka hore oo kale. Mulaqiban adoo ku naanaysaya lahu isaga bilafdilbedeli lafdiga bedela. Bilafdilbedeli bedelka lafdigiisii sidaa maaha, waa khalad. Haddaad tidhaa bedelka lafdigiisii khalad baad ku dhacday ardayow, waayo idaafadu macna laam ma aha, idaafadu waa bayaaniyo. Alidaafa albayaaniya waxaa lagu macneeyaa bilafdilbedeli, ka horaa la qaataa ka hore. Bilafdilbedeli Lafdigaad qaadani. Eeg, idaafe dib baa loo macneeyaa, ma maqli jirteen? Maxaa la odhan jiray idaafe? Idaafe dib baa loo macneeya. Idaafadu hadday noqoto idaafa lafdiya, dib looma macneeyo. Bilafdilbedeli, lafdiga bedel ah baad odhan. Lafdiga bedel ah, ka horaad horraysiinaysaa. Bilafdilbedeli, lafdiga bedel ah. Waa idaafa bayaaniya. Haa, idaafa bayaaniya baa la yidhaha. Toddoba qaybood oo idaafadu ay u qaybsantay ayaa jira. Toddobaduba waa qaybaha la yidhaahdo iska majaazaadka ayay ku yimaadiin. Idaa talaa, marka uu raaco, ismun, ismigu markuu raaco, ow ficlun, ama ficilkuba markuu raaco, limilihi, isagoo kale markuu raaco, talaa uu raaco. Laba talaa baa meesha ku jira: talaadan shadrigu ku dhammaado iyo idaada dabadeed mid ka xadfan. Idaa talaa, markuu raaco, ismun, ismigu, ow ficlun, ama ficilkuba, limilihi, isagoo kale, talaa uu raaco. Walxukmu, kiioo xukunku, lihaanii, haaniga u sugan. Xukunkuna yaa xukunka yaa iska leh? Haaniga oo beddelka ah. Oo wakhalaa uu ka madhnaado haanigu can cadfin, cadaf uu ka madhnaado, xarfulcadafna ma sito. Fajcalhu, ka yeel haaniga, fii icraabihi, xagga icraabka, kal awali, ka hore ee mubdelu minhuga ah oo kale, mulaqiban, adoo ku naanaysaya, lahu, beddelka ama haaniga, bilafdilbedeli, lafdiga bedela. Bedel baynu u bixinaynaa markaa. Halkaa waxaan kaga soo baxnay tacriifka beddelka iyo xukunka beddelka. Labadaa qodob baynu halkaa culima kaga soo baxnay. Beddelka wuu inoo tacriifiyey sidaynu og, xukunkii unbuu sheegay, cafwan, tacriifka innagaa dusha ka keennay oo ataabic almaqsuud bilxukmi bilaa waasita baynahu wa bayna matbuuci, sharaxa yar baa hoosta ku qabanaya. Kolkaa markaan eegno tacriifkii iyo xukunkii baynu halkaa kaga baxnay. Waxaa kaloo la ogaaday beddelku inuu asmaadii afcaashaba galo, ilain idasmun ow ficlun buu ina yidhi. Maxaad haddaba halkaa ka garatay? Eeg, limilihi buu welibana ku qaydeeyey oo limilihi waa maxay macnaheegu? Ismiga ismi unbaa laga bedelaa, ficilkana ficilunbaa laga bedelaa. Muxuu diidayaa markaa limilihida markaad eegto? Wuxuu limilihidu diidayaa inaad ficil iyo ism kala beddesho, labadaasaa la diidayaa. Horta ficil iyo ismi ha kala bedelin, ficil iyo xarafna ha kala bedelin, ismi iyo xarafna ha kala bedelin, laba xarafna ha kala bedelin. Maxaynu samaynaynaa? Laakiin maxaa la kala bedelayaa? Laba ismi waa la kala bedeli, laba ficilna waa la kala bedeli. Waa limilihi. Xagga icraabka inay iska waafaqayaan buu inoo sheegay. Saddexaad wuxuu taabanayaa aqsaamta beddelku uu leeyahay. Kullun kulli, iyo wa bacdun bacdi, iyo washtimaalun ishtimaal, iyo wa qaladun qalad. Kadaaka kaa waxaa lamida idraabun idraabe. Fa bilkhamsi, shantan ayuu indabadda ku koobmay beddelka wixii la odhan jiray. Wuxuu sheekhu doonayaa halkan inuu inoo ishaaro beddelku qaybaha uu yahay. Waa shan buu ina yidhi. Shantaa waxaa u horreeya kullun, bedelu kullin min kullin, bedelu kullin min kullin. Bedelu kullin min kullin waxaa la yidhaahdaa mubdelu minhuga oo ka hore ah iyo beddelku markay isku qof qura un yihiin, isku shay qura markay yihiin. Maxaynu nidhi? Mubdelu minhuga oo ka hore ah iyo beddelku markay isku shay qura yihiin ayaa la odhanayaa waa bedelu kullin min kullin. Culimmada qaarkoodna bedelu mudaabiq bay isticmaalaan, bedelu mudaabiq. Culimmada qaarkoodna bedelu shayin min shayin bay isticmaalaan. Waa lafdiga kullun ah, kullun, kullun baynu u jeednaa markaa. Waa bedelu kullin min kullin, laba isku mida oo la kala bedelayo weeyi. Tusaalaheennii marka hore aan idiin qoray ee jaa'a Muxammedun akhuuka ahaa, Muxamedka iyo ka walaalkaa noqonayaaba maxay isla yihiin? Jaa'a Muxamedun akhuuka maxay isla yihiin? Waa isla qof qura uun. Kolka waa bedelu kullin min kullin. Wa bacdun badh baynu nidhi, bacdi bedelkii bedelu bacdin buu noqonayaa. Marka bedelka bedelu bacdi la odhanayo waa bedelka dambe. Bedelka dambe marka uu yahay maxay? Jus, qayb buu yahay. Mubdelu minhuguna kulli buu noqonayaa. Kol hadduu bedelku juz yahay, mubdelu minhuguna uu kulli yahay, kulli uu noqonayo, bedelkaa waxaa la odhanayaa bedelu bacdin min kullin baa la odhanaya. Bedelu bacdin min kullin baa bedelkaa la odhan. Waxaynu culima dareemaynaa tusaalihiisuna waa adoo yidhaahda jaaa alqawmu nisfuhum. Yaa bedela hadda jaaa alqawmu nisfuhum haddaan idhaahdo? Ereyga nuska ayaa bedela, yaana mubdelu minhu ya qoomka. Kolkaa nisku waa bacdi, dee waa juz, qoomkuna waa kulligii weey, waa bedelu bacdin. Washtimaal, bedelku bedelulishtimaal buu noqon. Haddii bedelku bedelulishtimaal uu noqonayo, bedelka haddaynu bedelulishtimaal ka dhigayno, waxaa culima loo tusaaleeyaa bedelulishtimaalku ama wuxuuba tacriifkiisuba yahayba Bedelku iyo mubdelu minhugu markay isku dhex jiraan, bedelka iyo mubdelu minhugu markay isku dhex jiraan oo ay adu markay isku tacalluqaan baa la yidhahdaa. Tacalluqaasina uuna noqonin tacalluqulkulli bilkulli iyo tacalluquljuz'i bilkulli. Labadan shay way isku tacalluqaan, way isdhex dhacaan badhe ama way isleeyihiin badhe. Iminka maalan ka beddelka noqonaya ayaa dhex dhacaya ka mubdelu minhugee hore. Waxaan odhanayaa nafacanii Muxamedun cilmuhu baan odhan. Nafacanii Muxamedun cilmuhu. Markaan idhaha nafacanii Muxamedun cilmuhu, markaan idhaahdo yaa bedel ah? Nafacanii Muxamedun cilmuhu, ereyga cilmuhu baa bedel ah. Yaana mubdelu minhu yah? Muxamed ayaa mubdelu minhu ya. Labadaasi ma isdhex dhacayaan markaa? Cilmigu halkuu dhex dhacayaa? Muxamed buu dhex dhacayaa. Waa ishtimaal markaa. Wa khaladun khalad buu noqon, khaladun khalad buu noqon. Beddelka markaynu odhanayno waa bedelulkhalad. Beddelka la yidhaah qur'aankana laguma arag, axaadiista rasuulkana laguma arag sala allahu calayhi wasalam, dadka balaaqada le hadalkoogana laguma arag bedelulkhaladka. Saddexdaa horunbaa qur'aanka dhex dhaca oo axaadiista dhex dhaca oo dadka balaaqada leh hadalkooga dhex dhaca. Waa saddexdee? Waa bedelu kullin iyo bedelu bacdin iyo bedelulishtimaal. Saddexdaa unbaa caadi loo yaqaanaa. Laakiin kan aynu leenahay bedelulkhaladka laguma arag oo laguma hayo qur'aanka kariimka ah, walow aayadna ha ahaatee, axaadiista rasuulkana xadiisna ha ahaadee laguma hayo bedelka bedelulkhaladka ah. Sababtuna waxa weeye qof khaldamay weeyaanoo dee fasaaxadiisaaba meelka ayaa aad u liidata qofkaa. Haddaba bedelulkhaladku wuxuu noqonayaa iminka maalan waxaan doonayay inaan idhaahdo bedelulkhaladka, waxaan doonayay mar dhoweyd ayaan su'aal weydiiyey nin Cali la yidhaahdo. Waxaan damcay inaad idiin sheego Cali inaan su'aal weydiiyey. Halkaan Cali baan su'aal ka weydiiyey idin odhan lahaa umbaan idinka idhi Xamsaan su'aal weydiiyey. Xamse miyaan su'aal weydiiyey mise Cali bu waa ninkan su'aasha weydiiyey? Cali ba qalad baa dhacay. Kolka qaladkaasi marna carabkuu ka dhacaa, marna maskaxduu ka dhacaa. Qaladku hadduu carabka ka dhaco bedelulqalad caadiya ayaadu isticmaali, oo waa bedelulqaladka kan iminkayna leeyahay markuu qaladku carabka ka dhaco. Hadduu qaladku maskaxda ka dhacana bedelunisyaan baad u isticmaali, bedelunisyaan oo waxa weeyi mar anoo doonaya inaan ana Cali baan su'aal weydiiyey umbaan odhanaya Xamsaan su'aal weydiiyey. Hadda Cali baan ujeedo, waan xasuusnaa Cali ninkaan weydiiyey inuu yahay. Magaca carabkuunbaa iga boobay Xamsaha. Xamsaan su'aal weydiiyey unbaan idhi, kolka carabkuunbaa iga boobay. Bedelkaasi muxuu noqonayaa? Waa bedelulkhalad. Bedelu nisyaankuna waxa weeye ninkii su'aasha aan weydiiyey sow Xamse Cali ma ahayn, maskaxdaydaa khaldanto intay Caliba ilowday uun baan aaminay ninkan su'aasha weydiiyey Xamse inuu yahay. Ujeedda kas baaban u idhiba Xamse aan weydiiyey, waayo waxaan moodayaa ciddaan weydiiyey Xamse inuu yahay baan moodayaa. Xamsaan su'aasha weydiiyey inaan idhaa si toosa ayaan doonayaa. Markaa Xamse aan weydiiyey halka unbaan toos u idhi, qasad baanan u idhi, kama igamaa qasad, waayo maskaxdaydaa khaldantay oo moodaya qofkaan su'aasha weydiiyeyba Xamse inuu ahaa. Bedelkaana bedelu nisyaan baa la odhan. Bedelulidraabkuna waxa weeye kaasuu ku dhadhow yahoo labada ardayba su'aal baan weydiiyey, laakiin ilay ninka Cali la yidhaahdaa waa nin aqoonta bilow ku ah oo hadda un iska bilow oo macno buuran ma xambaarsana. Haddii intaasoo su'aala aan weydiiyo waxba ma sheegayo Cali. Laakiin ninka Xamse la yidhaahdaa, Xamse su'aal marka aan doonayno inaan weydiiyo waa arday bislaaday oo aqoon le weeyaan. Kolka macnaahaan su'aashiisu waxbay inoo faa'iidaynaysaa, macno inoogu fadhidaa su'aasha Xamse aan weydiinaya. Markii horun baan odhanaya Cali baan su'aal weydiiyey, ilan waa runoo Calina waan weydiiyey sow ma aha, laakiin Cali waa arday iska baydgaaba weeyaan. Markaan idiin sheegay Cali inaan weydiiyey umaan dib ka xasuustay arday ka khatarsan oon su'aashan weydiiyey. Markaa umaan Xamsena Xamsaan weydiiyey, iskuma cadfayo. Cali baan weydiiyey, Xamsaan weydiiyey, labadaba waan wada weydiiyey hadda, laakiin ka khatarta ah markasta la dambaysiiyaa. Bedelkaasi muxuu noqonayaa markaa? Bedelulidraab buu noqonayaa. Waxaan odhanayaa waraa baan arkay, libaax baan arkay, waraa baan arkay, libaax baan arkay. Bedelkaasi waa maxay? Labadaba haddaan wada arko waa maxay? Waa bedelulidraab. Waayo markii hore bahal aan arkay baan idinka sheekeeyo waraaba ah. Mar alle markaan idiin sheegay waana run unbaan xasuustay mid ka khatarsan oon arkay. Muxuu kaa ka khatarsan? Dee libaaxa ayuu ahaa. Laakiin inta badan ha horraysiinin libaaxa, ha odhanin libaax baan arkay, waraabaan arkay, ha odhanin oo sidaa ha u kala horraysiinin. Waayo waxay noqonaysaa tadaruj, tanazul baa meesha imanaya oo kii sare ayaad ka soo noqonaysaa. Maskaxdu waxay jeceshahay ka hoose in wax laga bilaabo oo kaka sarreeyo loo gudbo. Bedelkaana bedelulidraab baa la odhanaya. Kolkaa shantii bedelu inoo sheegay, bedelu nisyaan uu ka tegey ayaan kuugu soo daray. Waad ila socotaa baanu malin. Bedelu khalatin kadaaka kaa waxaa lamida idraabun, idraab baa lamida. Idraab Fa bilkhamsi shantan ayuu indabada ku koobmay beddelkii. Beddelku waa shantaa, lix baynu ka dhignay haddii nisyaanka aad tirsato. Tusaalayaashii unbaa iga maqan. Eeg tusaalayaasha. Ka jaa'anii waxaa ii yimid zaydun, zayd baa ii yimid. Akhuuka walaalkaa ayaa ii yimid. Jaa'anii waxaa ii yimid zaydun, zayd baa ii yimid. Akhuuka walaalkaa ayaa ii yimid. Yaa bedela halkaa? Akhuuka. Yaa mubdelu minhu yah? Zayd. Icraabka iska waafaqeen waa maxay? Rafcay iska waafaqeen. Zaydna wuu godan yahay, akhuukana dee asmaulkhamsa wow baa lagu rafcin jiray. Ismi bay isla yihiin. Bedelkani waa maxay haddaba? Shantii bedel waa bedelu kullin min kullin. Wa akala wuu cunay zaydkii, cindii agtayda ayuu ku cunay rakiifan laxoox, nisfow haaf buu ku cunay. Halkan uu laxoox ku cunay, haafkeed ku cunay. Halkan yaa bedela haddaba? Wa akala cindii rakiifa nisfahu, yaa bedela? Ereyga nisfahu baa bedela. Yaana mubdelu minhu yah? Ereyga rakiifana baa mubdelu minhu yah. Icraabkay isla haystaan waa ayo? Nasbo. Oo away bedelka nasbihiisii? Nisfa bedelku fa'du ku jooga, ha'da ha eegina. Haddaad ha'da eegtid ood nisfahu ha'du way godan tahay tiraa, waa khalad. Ha'du waa damiir, waa kelmad gaarkeegoo madax bannaan. Nisfa fa'du ku joogay waa mansuub. Rakiifanna dee waad aragtaa, labadiiba nas bay isla yihiin. Markaa bedelkan maxaa la odhanayaa qaybihiisii? Ma bedelu kullin min kullin ba mise waa bedelu bacdin mise waa bedelu lijtimaal? Waa bedelu bacdin min kullin. Niskuna waa badh, rakiifna waa kulli. Waqad wasala ilaya waxa isoo gaadhay zaydun, zayd baa isoo gaadhay, cilmuhu cilmigiisii baa isoo gaadhay, alladii cilmiga oo darasa uu daraaseeyey. Ninka zaydihi cilmigii uu daraaseeyey ayaa isoo gaadhay. Waa kee markaan halkaa doonayno? Waqad wasala ilaya zaydun cilmuhu aladii darasa. Aaway bedelkii haddaba? Waa ereyga cilmuhu ya. Yaa mubdelu minhu yah? Zaydun. Bedelkaa noociisa sheega markaa. Waa bedelulishtimaal. Icraabkay isku waafaqeenna waa rafcay isku waafaqeen. Waqad rakibtu waxaan fuulay alyawma maanta bakran qaalin baan fuulay, alfarasa faras baan fuulay. Maanta qaalin baan fuulay, faras baan fuulay. Yaa bedela halkaa? Alfarasa. Yaana mubdelu minhu yah? Bakran. Bedelkaa noociisu waa maxay? Saddex buu u suubadaa: qalad wuu u suubadaa, oo idraab wuu u suubadaa, oo nisyaan wuu u suubadaa. In qulta bakran, bakar haddaad tidhaahdo, waa ka hore ee duuna qasdin, adoon u qasdin, carabku hadduu kaa boobo, fa qaladun waa bedelulqalad. Ow qultahu haddaad tidhaahdo bakranka qasdan haddaad u tidhaahdo oo dhabaytood labadaba soo wada samaysay, fa idraabun waa idraab faqad oo keliya. Waxaa ku idhi rakibtu lyawma bakran alfarasa, kaasunbaa qaladna noqonaya, idraabna noqonaya. Labada bedelba kaasunbay ku wada jiraan. Haddaba halkaa ismi ismi laga bedelayo un baynu haynaye, ficil ficil laga bedelayo bal ka warrama. Ficil ficil laga bedelayo wuxuu doonayaa sheekhu inuu halkan inoo sheego. Ficil ficil laga bedelayo inuu taabto ayuu rabaa. Walficlu ficilkiina waa la bedelayaa. Min ficlin ficil baa laga bedeli, ficil baa ficil laga bedeli. Tusaalihii baynu rabnaa. Kaman yu'minka rumeeya yusab waa la thawaabin, yadkhul wuxuu geli jinaanan jannooyin lam yanalhu uuna soo gaadhaynin fiihaa jannooyinka dhexdooda tacabun wax tacabihiba uuna soo gaadhaynin. Tacab ma soo gaadhaya buu ku yidhi. Waxaad haddaba eegtaa ardayow, yaa la kala bedelay? Mantani waa tii labada ficil jasmin jirtay. Ficlu shardigu waa yu'min, jawaabu shardiguna waa yusab. Yusab oo jawaabu shardiya ayaa laga bedelay yadkhul jinaananta. Yaa la kala bedelay? Yadkhul iyo yusab. Yusab yaa bedela haddaba halkaa? Yadkhul baa bedela. Yaana mubdelu minhu yah? Yusab baa mubdelu minhu yah. Bedelka noociisa sheeg. Waa bedelu kullin min kullin. Waa laba ficiloo dee waa kulli iyo kulli baa la kala bedelaya. Waa yusab. Abaalka iyo jannogalku waa isku mid. Qof la abaaliyey, qof jannadii Ilaahay galay. Kolkaa yu'min yusab waa la abaalin, yadkhul jinaanan jannooyin buu geli doonaa, jannooyin ayuu gelayaa. Lam yanal uuna gaadhaynin, lam yanalhu mafcuulkii baa ka maqan. Jannada ninka taga ma gaadhayo fiihaa jannada dhexdeeda tacabun tacab, tacab daal iyo rafaad iyo hawl iyo waxaasi ma gaadhayaan oo ma gelayaan. Jannada laguma daalo, tacabna qofka mar soo gaadho. Beddelkaasi waa bedelu kullin min kullin baynu nidhi, laba ficilna wuu dhex galay. Waxaa kaloo lagu tusaaleeyaa beddelka sida aan doonayno, waxaynu ku tusaalaynaynaa bedelul ishtimaalna waa lagu tusaaleeyaa, oo waxaa la yidhaahdaa Thawaabku waa kulligii, ama thawaabka waxaa ka mida dukhuululjinaan ayaa ka mida, jannada oo la galo ayaa ka mida. Kolka tusaalahan sheekhu sheegay bedelul ishtimaal bedelka loo yaqaano waa lagu tusaaleeyaa oo jannooyinkaoo la galo sidaynu ognahay cafwan. Waxaa kaloo lagu tusaalaynayaa oo bedelku uu dhex dhacaa laba kelmadood oo ka duwan, waa yadkhul iyo lam yanaltaa, labadaasoo la kala bedelayo. Yadkhul iyo lam yanal ayaa iyagana bedelul ishtimaal lagu tusaalayn karaa. Yadkhul iyo lam yanal. Kolkaa lam yanal markaynu nidhaahno, jannogelidda iyo cadamu nayli tacab labadaasi way isdhex dhacaan. Cadamu nayli tacab wuxuu dhex dhacayaa jannogelidda dee, bedelul ishtimaalna halkaa wuu ka soo baxayaa. Kolkaa isla beydkan laba bedel baa ku jira. Kaman yu'minka rumeeye, wixii rumeeye la yidhi oo dhan, yusab waa la abaalin. Yadkhul jinaanan jannooyin buu geli. Lam yanal fiihaa dhexdiisa, lam yanalhu gaadhi maayo, fiihaa jannooyinka dhexdooda tacabun tacaba gaadhi maayo. Lam yanal haddaan yadkhul ka sii bedelo, bedelkaasi wuxuu noqonayaa bedelkii ishtimaalka la odhan jiray ayuu noqonayaa. Bedelu kullin min kullin waxaa kaloo lagu tusaaleeyaa aayadda qur'aanka ah ee sharaxeennu qabanayo, waman yafcal daalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu alcadaab oo kale. Waman yafcal daalika, arrimahaa la soo sheegay ninka ku kaca ee sameeya, yalqa wuxuu la kulmi ahaaman, dembiyuu la kulmi. Yudaacaf lahu waxa loo laablaabi alcadaabu, cadaab baa loo laablaabi. Yalqada iyo yudaacafta labadaa ayaa kolkaa lagu soo tusaalaynaya. Haddii beddelka aan doonayno bedelu bacdin inaynu ka dhignana, waxaad odhan in tusalli haddaad tukato, tasjud lilaah, ilaahay haddaad u sujuuddo, yarxamka uu kuu naxariisan. Yaa la kala bedelayaa tusalli iyo tasjud. Salaada iyo sujuuddu miyayna badh isku ahayn? Waa laba ficil oo bedelu bacdin min kullin isku ah. Beddelka bedelulishtimaalka la yidhaahdo gabayga sharaxeennu qorayo ayaa loo tusaalaystaa. Sharaxeennu gabay buu qorayaa inaad arkaysiin mooyaane. Gabaygaas ayaa bedelulishtimaalka loo tusaalaystaa ficil markuu dhex dhaco. Muxuu yidhi? Inna calaya allaaha an tubaayicaan tukhada karhan aw tajii'a daa'icaan. Inna calaya waxa dushayda ah, Allaaha ilaahay baan ku dhaartaye, an tubaayica beecada iyo heshiiska inaad soo gasho, tukhada in lagu qabto, karhan dirqi in lagugu qabto, ow tajii'a iyo inaad timaaddo, daa'ican adigoo daa'icoo adeecaya. Bedelulishtimaalkiina halkaas ayuu dhexdhacayaa. Waa bedel ina calaya aniga dushayda waxa ah Allaaha. Allaha waa la kor dhabay. Allaha sababta loo kor dhabayo ma garanaysin culimo? Wax nasculkhaafid la yidhaah baa ku jira. Waawulqasam baa laga xadfay. Wallaahi ma garanaysin wowga wallaahi ku jira. Haddii wowga xarafka jaar a la xadfo, ereygan majruurka ah waa layska nasbinayaayo nasculkhaafid wax la yidhaha baa lagu nasbin. Inna calaya aniga dushayda waxa ah Allaaha ilaahay baan ku dhaartaye, wallaahi bay ka dhigan tahay, ilaahay baan ku dhaartaye, an tubaayica inaad baycadan gasho ood heshiis gasho, tuukhada in lagu qabto, karhan qasab in lagugu qabto, ow tajii'a daa'ican iyo inaad timaaddo adigoo daa'ica oo iska addeecaya. Haddaba waxaynu dareemaynaa labadaa beddel ee labada ficil la kala beddelayo, waa tuukhada iyo tubaayica. Markaan kala beddelno, beddelkaa beddelul ishtimaal ayaa loo yaqaanaa. Hadduu beddelku ficilada galo isagoo beddelulkhalad ah ama beddelulidraab ah, waxaa lagu tusaaleeyaa tusaalahan: in ta'tinaa haddaad niyahow noo timaaddo, tas'alnaa haddaad waxna su'aalato, nucdika annagu xagga horaan kaa siin. In ta'tinaa haddaad noo timaaddo, tas'alnaa haddaadna su'aalato, nucdika waanu ku siin. Ti iyo tas'al labadaasaa la kala bedelaya, ama bedelul idraab ka dhigo ama bedelulkhalad ka dhigo. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay culimo beddelkii oo aynu ognahay inuu shan qaybood yahay. Shanta qayboodba asmaada iyagoo dhex gelayaynu tusaalaynay. Isla markaa shanta qayboodba ficilada iyagoo ku jirana waan tusaalaynay. 10-kaa qaybood ayaynu beddelka qaybihiisii ka dhigannay. 10 qaybood baynu ka dhigannay. Halkaa waxaa inaga dhammaaday mansuuba marfuucaatul asmaa iyo tawaabicda oo ogaan bartanka loo dhigo. Tawaabicda ogaan baa bartanka loo dhigaa.
Waxaa la yidhi horta ma marfuuc ba? Mar bay marfuuc noqdaan. Ma mansuubba? Marna mansuub bay noqdaan. Haddaba yaan marfuucaadka dhexdooda lagu sheegin, mansuubaadka dhexdoodana lagu sheegin, bartanka ha lagu sheego. Marfuucaadku markay dhammaadaan, mansuubaadkana aan la bilaabin, labadaa bartankooga ha lagu sheego. Halkaasaa tawaabicda loogu talagala, waa bartankaa mar kasta la mariya. Ragga balaaqadali markay tawaabicda ka hadlayaan halkaasay dhigaan. Waxaad ogaatay oo talow haddii ay culimmadu mansuubaadka iyo majruuraadka dhexdooda dhigi lahaayeenba ka warrama. Ilain tawaabicdu marna majruur bay noqon, marna marfuuc bay noqon, marna mansuub bay noqon. Maxaa dhacay oo loo dhigi waayey mansuubaadka iyo majruuraadka dhexdooda? Maxaa marfuucaadka iyo mansuubaadku loo dhigay? Waxaa la og yahay majruuraadku mansuubaadkay taabicu yihiin sidoodaba, oo shaygan majruurka ah mansuubbaaba mararka qaar lagu idlaaqaaba. Inaad maqashay mooyaane, mansuubun maxal baaba mararka qaar lagu idlaaqaaba, oo majruuraadku mansuubaadkay taabic iskaga yihiin. Dhinac kale marka laga eegana marfuucaadka ayaa ka muhiimad badan. Kolka in marfuucaadka kolley ay darafta ku hayaan waa lagama maarmaan. Kolkaa tawaabicdan hadda aan ka soo baxnay saddex baab iyagoo ah ayaynu dhammaynay. Iyagoo marfuucaada waynu dhammaynay, iyagoo mansuubaadana waynu dhammaynay, iyagoo majruuraadana waan dhammaynay. Bal bedelu kullin min kullin yaa ii tusaalaynaya? Bedelu kullin min kullin oo labaduba marfuuca isla yihiin. Haye Sheekh Maxamed, tusaale bal bedelu kullin min kullin, labaduba marfuucaada. Jaa zaydun akhuuk, labaduba iyagoo mansuubana tusaale. Marartu bizaydin akhuuka, sheekh wax jira maahe.
Ra'aytu akhaaka.
Ya
Ra'aytu zaydan akhaaka.
shukran. Marartudu ba bay qaadataa, mansuubba ma qaadato. Ra'aytu oo kale, ra'aytu zaydan akhaaka. Bal isagoo majruur isla keen, majruurkii keen hadda. Sax, marartu bizaydin akhiika wakaa. Haddaba culima waxaad og tahay majruuraadkii weli maynu gaadhnay, mansuubaadkiina maynu gaadhnay. Tawaabicdu waxa weeye isaga waynu dhammaynay. Taabic marfuuc mansuub kuugu soo noqon maayo, majruurna kuugu soo noqon maayo. Saddexdiisa icraaboodba halkan aynu isku raacsanay. Iskaga bax. Baabu mansuubaati alasmaa. Waxaynu ognahay sheekheenii Ajruumigu mansuubaatul asmaaga imise baab buu inoo ballan qaaday? Imise baab ayuu mansuubaatul asmaaga inoo ballan qaaday? 15 baab buu inoo ballan qaaday. Soo caynkaa ma ahayn? Imise baab buuna inoo dhigay? 14, soo ma ahayn? 14 baab buu inoo dhigay. Sheekheennan Camriidigu 13 buu inoo ballan qaadaya. Wuxuu ino odhanayaa mansuubaadka 13 baab baad iga guddoomaysaa buu ku odhanayaa. 13-ka baab saddex ka midihii wayba tegeenba, waad soo dhigatayba saddex ka mida. Saddexda aan soo dhigannay maad garanaysiin? Khabaru kaana miyuuna mansuub ahayn? Markaan idhaa kaana Muxamedun qaa'iman, khabaru kaana ma soo dhigannay oo mansuubaadka ma aha? Haye, ismu ina ka warrama, ina Muxamedan jaalisun. Ismu inina muxuu ahaa? Mansuub. Labada mafcuulee danna waa akhawaatuha ay qaadanayeenna maxay ahaayeen? Saddexdaa mansuubaad maynaan soo dhiganin. Saddexdaa meel iga dhig buu ku yidhi. Maxaa soo hadhay markaa? Maxaa soo hadhay?
Intuu ballan qaaday 10.
10 baa soo hadhay. 10kaasun baan idiin sheegayaa buu yidhi. 10kaa ayuu sheekhu doonayaa inuu halkan inoo sheego ama uu inoo dhigo ayuu doonayaa. Baabu mansuubaati alasmaa'i waa baabul asmaa'i. Eeg, mansuubaat sow iminka maaha baabu, sow mudaaf maaha? Baabu waa maxay culimo? Waa mudaaf. Mansuubaatina waa maxay? Mudaafun ilay. Mudaafun ilayhigan mansuubaadihina haddana waa maxay? Mudaaf. Bal mansuubaadkaa u eega, dhinac waa mudaaf, dhinacna waa mudaafun ilayhi. Ma la yaabteen? Mansuubaadku dhinac waa maxay? Dhinac waa mudaafun ilayhi oo baabkay mudaafun ilayhigiisii yihiin. Dhinacna waa mudaaf oo yay mudaaf u yihiin asmaada ka dambeeya. Ha la yaabin. Adigu haddaad ilmay inan yar dhashay, inan yar haddaad dhashay, aabbahaa iyo inankaagu haddaad israacdiin, laba magac baad leedahay. Marka aabbahaa la eega maxaa tahay? Inan baa tahay. Marka inankaaga la eegana maxaa tahay? Aabbo. Waa adigiyo laba magac sita, marna inan baa tahay, marna aabbaa tahay. Haddii aabbahaa la eega inan baad u tahay, haddii inankaaga la eegana aabbaad u tahay. Soo caynkaasoo kale maaha? Haddaba ereygaa mansuubaada haddii baabka hore la eego waa maxay? Baabka hore haddii la eego waa maxay? Waa mudaafun ilayhi. Haddii eeg ka dambe alasmaa'i la eegana waa maxay? Waa mudaaf. Haddaba waxaa la og yahay al asmaa'idaa mudaafun ilayhigii ihi iyadaa baabka mudaafun ilayhiga rasmigaa u ahayd, baabka iyadaa loo idaafaynayey. Mansuubaadkanina nacti bay ahaayeen asmaadu ay leeyihiin, oo asalku wuxuu ahaa baabul asmaa'i almansuubaati, saasuu saxdu ahaa, baabul asmaa'i almansuubaati. Sharaxeenna hoosta yareeg. Sharaxu muxuu hoosta qoray? Hoosta muxuu yidhi sharaxu kelmadda u horraysa u qabtay waa maxay? Alasmaa hee, alasmaa'u almansuuba.
Almansuubatu.
Muxuu alasmaa u soo hormariyey?
Wuxuu soo hormariyey mansuubkan inuu sifo iyo nacti yahay ayuu kugu baraarujinayaa. Kolka waxaa la yidhaahdaa min idaafati sifati, maxaa la odhan jiray? Min idaafati sifati ila almawsuuf. Waxa maanta la idaafeeyey sifadii, waxaana loo idaafeeyey mawsuufkii ayaa loo idaafeeyey. Waa min idaafati sifati ila almawsuuf bay noqonaysaa. Baabu mansuubaati alasmaa, asmaada la nasbinayo baabkii aynu ku dhiganaynay weeyi. Halaaatun saddex, saddexda oo min saa'iril asmaa'i asmaada baaqigeegii ihi khalad way tagtay. Mansuubatan tiyoo la nasbinayo. Halkaa mansuubatan wuu inaga khaldee la socda, wuu goday halkaa mansuubatun buu inaga yidhi. War mansuubatan waa xaalo, waa fatxatayn bay sidataa. Qolada soo daabacday ayaa sidaynu ognahay xarakada waxoogaa yara khalkhaladay. Mansuubatan waa fatxatayn inaynu siino. Halaaatun saddex, saddexda oo min saa'iril asmaa'i asmaada baaqigeegii ihi khalad way tagtay. Mansuubatan tiyoo la nasbinayo. Saddexdaas iyadoo la nasbinayo ayay tagtay buu ku yidhi. Waa la nasbiyey, xagga horena waan ku soo barannay. Waa khabaru kaana ismu ina mafcuulaa danna. Wa haadihi tani cashrun waa 10, tobanka oo telad raacaysa saddexda hore. Tani waa 10 oo saddexdii horey raacayaan oo halkan aan kugu sheegayaa buu yidhi. 10 baab ayaan halkan kugu sheegayaa buu ku yidhi. Wa kulluhaa dhammaantood, wa kulluhaa dhammaantood tobankaba markaan soo qaato, ta'tii way imani calaa tartiibihi, tartiibkiisay ku iman. Dhammaantood tartiib bay inoogu imanayaan, tartiib qaab tartiibsan bay inoogu iman. Awaluhaa ka ugu horreeya fi dikri xagga sheegitaanku mafcuulun bihi, waa mafcuulun bihi. Mafcuulun bihigaa culima ugu horreeya. Mafcuulun bihigu muxuu ahaa? Mafcuulun bihigu horta waa ismi. Maxaa iga baxay markaan ismi ku idhi? Ficil iyo xaraf baa iga baxay. Mafcuul ma noqdaan. Mafcuulun bihi ficilku ma noqdo, xarafkuna ma noqdo. Mafcuulun bihigu waa ismi mansuub haddana ah. Mansuub maxaa iga baxay haddana? Mansuub markaan ku idhi maxaa iga baxay? Mansuub markaan ku idhi marfuuca iyo majruurka. Mafcuulun bihi ma noqdo marfuuc iyo majruur toona, mansuubun waa inuu yahay. Waqaca calayhi ficlun, ficil baa dusha kaga dhaca, ficil ayaa lagu qabtaayoo dusha kaga dhaca. Maxaa iga baxay marka? Waxbaa lagu samaynayaa markaa. Mafcuulun bihigu waa ka wax lagu samaynayo. Haddii masalan iminka ku yarad garaacdo, yaa mafcuulun bihiya?
Ka la garaacay.
Ka yaree la garaacay baa mafcuulun bihi. Haddaan caagadaa qaada, yaa mafcuulun bihiya?
Caagadda.
Yaa caagadda ayaa mafcuul.
Caagadda.
Hadday caagadaasi gacantaydaa ku dhacdo, yaa mafcuulun bihiya?
Gacantaada.
Gacantayda. Haddaan miiskaa garaaca, yaa mafcuulun bihiya? Miiska. Haddaan kitaabka eega, yaa mafcuulun bihiya?
Kitaab.
Kitaabka haddaan eega, yaa mafcuulun bihiya?
Kitaab.
Kitaabka dee waan eegay, lin eegid baan ku sameeyey. Yaa mayla socotiin hadda culimo? Haddaad ardayo su'aali weydiisa, yaa mafcuulun bihiya? Aduu haddaad su'aali weydiisa aniga,
Adiga mafcuulun bihi.
adaa su'aali weydiiyey, yaa mafcuulun bihiya?
Adiga.
Anigaa mafcuulun bihiya. Waayo dee waxbaad i weydiisay. Kolba ka wax lagu samaynayo ayaa mafcuulun bihi aynu odhanayna ardayey. Mayla socotiin hadda? Mafcuulun bihigu waa ka wax lagu samaynaya baynu nidhi. Wa kulluhaa dhammaantood ta'tii way imani calaa tartiibihi, tartiibkiisii ayay ku iman. Awaluhaa ka ugu horreeyaana fi dikri xagga sheegitaanka mafcuulun bihi, waa ka mafcuulun bihiga la odhanayo ayaa ugu horreeya. Wadaalika kaasi ismun waa ismi. Wadaalika kaasi ismun waa ismi, ismiga oo jaa'a yimid mansuubankii oo la nasbinayo. Ismi kow, mafcuulun bihigu waa ismi, ficil iyo xaraf baa iga baxay. Jaa'a wuu yimid mansuubankii oo la nasbinayo. Mansuuban markaan idhaahdana yaa iga baxay? Marfuuc iyo majruur baa iga baxay. Waqaca calayhi waxaa dusha kaga dhaca ficlun, ficil baa dusha kaga dhaca. Waqaca calayhi ficlunna kuna ficil ku duldhacaynin ayaa iga baxay oo mafcuulun bihi noqon maayo. Kaxdaru ka digtoonaada oo kaleba weeyi ahla damaci hunguriga dadka u saaxiibka ah. Qof hunguri lele lama heshiiyo, sowse ama ogid dadku qofku hadduu hunguri u saaxiib noqdo salaamaad, waayo caqligaa dambeeya, hunguriguna u horreeya. Yaa daba socda markaa? Caqligaa hungurigaa hagaya, caqliguna wuu ka dambeeya. Kolba wuxuu hungurigii biyey buu caqligii ka dul baroortaa. War kanna muu sameeyey, war waxanna miyuu yidhi, ilan hunguri baa meesha sii hagayay sii maraye. Kolka waa runtii midh laga naxa weeyi. Haddii iminka wakhtiganan joogno qofka hungurigaa garta, caqliguma garto. Hunguriga iyo calooshu kay gartaan, haa waa sax, laakiin hunguriga iyo caloosha haddaad la heshiin weydo marka hore waa laguma garanayo, cidi kuma taqaan sheekh.
Kolka waa arrin aad iyo aad runtii khatartiisa u leh. Kaxdaru ka digtoonaada ahla damaci, dadka damaca iyo hunguriga u saaxiibka ah. Waa midh laga naxa weeye culimo. Haddaba ixdaru oo ra'da ku jooga waa ficil amar. Wowga ixdaru ra'da ka dambeeya waa faacilkii oo waa waawuljamaaco. Ereyga ahla waa mafcuulun bihi oo waa kuwa laga digtoonaanayo. Mafcuulun bihigaasi waana mudaaf, addamacina waa mudaafun ilayhi. Caynku wuu kasrisnaaye gabayga dartii baa loo reebayayo addamac loo leeyahay. Wadaalika kaasi ismun ismi weeyi, ismiga oo jaa'a yimid mansuuban kiiyoo la nasbinayo, waqaca calayhi uu dusha kaga dhacay ficlun ficil uu dusha kaga dhacay. Wadaalika kaasi kaxdaru ka digtoonaada oo kaleba weeyi ahla damaci, dadka hunguriga iyo damaca u saaxiibka ah. Haddaba mafcuulun bihiga qaybihiisii waxba ku leexan mayno, waayo ajruumiga waxaan ku soo qaybinay ma jecli inaan halkan ku reexano. Ajruumiga waxaan ugu talagalnay ardaygu qayb qaybta rasmiga inuu wax badan ka soo qaadan karo. Silsiladeenna taxanihii waa inay wax isla dheeraato. In maaha dee kitaabtii waa ajruumigoo lagu soo celinayo kaluun. Kolka wixii qayb qayb ah ajruumigaagii dib ugu noqo ama ruuxul icraabkaagii dib ugu noqo. Mafcuulun bihigu daahir iyo wuxuu u qaybsamayaa mudmar. Yuu ka tegey baynu ajruumiga halkaa soo nidhi, mubhamkiibuu ka tegey baynu nidhi. Fii daahirin daahir wa mudmarin iyo damiir ayuu qadinxasara ku soo ururay. Mafcuulun bihigu ismi daahira iyo ismi damiiro labadaasuu ku soo ururay. Ismiga daahirkii imisuu noqonayaa markaa? 8 buu ahaa. Ismiga damiirkiihina imisuu noqonayaa? Ismiga damiirkiihi 24 buu damiirkuna noqonaya mafcuulun bihi markuu noqonayo. Ismiga mubhamkii imisuu noqonayaa isna? Ilaa 120 buu isna noqonayay. Waxaasoo dhani mafcuulun bihi bay culima inoo noqonayaan. Fii daahirin daahir wa mudmarin iyo damiir ayuu qadinxasara ku soo ururay mafcuulkii. Waqad madaa waxaa tegey atamhiilu tusaalayn liladii kii la tusaaleeyo dahara daahirka ahaa. Ismiga daahirka ah tusaale wanaagsan ayaynu soo qaadanay buu ku yidhi oo xagga hore aynu ku soo marnay. Tusaalaha aynu soo qaadanay daahirka aan ku soo marnay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa kaxdaru ahla damac, qofka hunguriga u saaxiibka ah in laga digtoonaado ayaynu isku soo sheegnay. Kaas ayuu xagga hore inoogu soo sheegay, ixdaru ahla damac. Waqad madaa waxaa tegey atamhiilu tusaalayn liladii kii la tusaaleeyo dahara daahirka ahaa, xagga horaan ku soo marnay. Wa hayruhu kaa hayrkii, waa kee kaa uu ka hadlayaa? Waa ismiga damiirka ah. Qismaani labuu u qaybsamayaa, kaasi labuu u qaybsami damiirku aydan sidoo kale. Mutasilun waa mutasil, mutasil buu noqon ka jaa'anii anuu isoo gaadhay oo kale. Jaa'anii wuu ii yimid ha odhan, jaa'anii wuu isoo gaadhay dhe. Jaa'anii anuu isoo gaadhay, yaa mafcuulun bihiya markaa jaa'anii aan idhaahdo? Ya'da ku jirta jaa'anii ayaa mafcuulun bihiya. Wa jaa'anaa annaguna soo gaadhay dheh, jaa'anaa wuuna soo gaadhay, yaa mafcuulun bihiya jaa'anaa markaan idhaahdo? Ereyga naa ah ayaa mafcuulun bihiya. Labadaasi mutasilkiibuu ka soo qaatay. Mutasilkii 12-ka ah markuu laba damiir ka soo qaatay imisuu ka aamusay? Imisuu ka aamusay? 10 buu ka aamusay. Wa munfasilun iyo munfasil weeyaan, damiir munfasila. Damiirku munfasil buu noqonayaa, isna waa 12. Mithaaluhu tusaalihiisu iyaaya weeyaan ow iyaana. Haddaba munfasilka sida loo isticmaalayo aan idinku yar baraarujiyo. Ereyga iyaaya ah markaad doonaysa af carabi inaad ku isticmaasho, waxa lagama maarmaana kow shan qodob inuu hadalkaagu ka koobnaado. Shan qodob, shan qodob, shan erey buu hadalka aad ku hadlaysaa ka koobnaanaya. Qodobka koobaad waa maa, lafdiga maa abal qora. Qodobka labaadna waa ficil. Qodobka saddexaadna waa faacil. Qodobka afraadna waa ilaa. Qodobka shanaadna waa damiirkan munfasilka ee mafcuulka noqonaya. Shantaa qodob waa inuu hadalkaagu ka koobnaado. Maxaan ku idhi? Qodobka koobaad waa maxay? Waa maa. Qodobka labaadna waa maxay? Waa ficil. Qodobka saddexaadna waa maxay? Waa faacil. Qodobka afraadna waa maxay? Ilaa. Qodobka shanaadna waa maxay? Haddaba waxaan doonayaa bal faacilka Maxamedan ka dhigo, ficilkana aan akramo ka dhigo. Akrama kumaa haddaba intaa hadal ka samaynaya. Shantii erey, shan erey unbaa lagaaga baahan yahay. Waxaan odhanayaa maa akrama Muxammadun ilaa iyaaya. Maa akrama Muxammadun ilaa iyaaya waa imise erey? Maa akrama Muxammadun ilaa iyaaya imise erey bay ka kooban tahay? Waa shan. Waa maa iyo ficilka akrama ah iyo faacilka Muxameda iyo kelmadda iyaa ilaa ah iyo damiirkii oo 12-kii damiir unbaad halkaa ku bedbedeli. Maa akrama Muxammadun ilaa iyaana.
Maa akrama Muxamedun ilaa iyaaka, maa akrama Muxamedun ilaa iyaaki, wahaakada. Saasaad u isticmaali. Dariiq la isticmaalo weeyaan. Markaan ku leeyahay maa isticmaal, kelmadda maa ah isticmaal markaan ku leeyahay, maada waxaad ku bedelan kartaa erey kaste oo nafyi ku tusa waad ku bedelan kartaa, oo lam baad ku bedeli ama lam ama lan baad ku bedeli, wax kastoo nafyi ama laa baad ku bedeli, wax kastoo nafyi ku tusa waad iskaga bedelani. Waxaad odhani lam yukrim Muxamedun ilaa iyaana. Lam yukrim aduu shantaa erey baa ugu yaraan dariiqa caadiga ee af carabiga la isticmaalo ugu yar. Culima, dariiq labaad baa jira. Dariiqa labaadna balan idiin sheego ee iyaaya iyo iyaana iyo loo isticmaalayo. Dariiqa labaad waa saddex kelmadood oo qura inaad isticmaasho. Saddexda kelmadood, kelmadda koobaad damiirkii baad ka dhigi. Number waaxid damiirka ka dhig. Yaa kow halka u horraysa yaa gelaya? Waa adamiir almunfasil, damiirkan munfasilka ah. Martabada labaadna ficilka ayaa gelaya. Martabada saddexaadna faacilka. Bes, wuuba iga dhammaystiran yahayba. Maa akrama Muxamedun ilaa iyaaya. Kumaa dariiqii saddexdaa ah haddaba ku odhanaya akrama Muxamedun ilaa iyaaya? Dariiqa saddexdaa inaan u bedelnaan rabnaa. Maxaan odhanayaa marka? Eeg, damiirka ka bilow. Maa lama sheegayo. Iyaaya akrama Muxamedun. Eeg, iyaaya akrama Muxamedun waxa isku macno ah inaan idhaa maa akrama Muxamedun ilaa iyaaya iyo inaan idhaahdo iyaaya akrama Muxamedun. Labadaa erey waa isku macno. Iyaaya aniga uunbuu akrama Muxamedun Maxamed sharfiyey, iyo maa akrama Muxamedun ilaa iyaaya, Maxamed aniga mooye cid kale ma sharfin, waa isku mid weeyaan labadaa dariiq. Haddaba culima, waxaa jira dariiqan saddexda ah. Dariiqa saddexda ah sow kumaan odhan damiirka ka bilow, sow ficilka ku xijisii kumaan odhan, faacilka ku xijisii baan ku odhan? Ka saddexaada sow ma aha? Faacilkaa ayaa noqon kara, faacilkaa ayaa noqon kara damiir mustatira. Kolka hadalkaad ku hadlaysaaba waa iyaayadii iyo ficilkiiyo qura, sida Ilaahay aayadda Qur'aanka uu ku yidhi iyaaka nacbudu. Iyaaka nacbudu waa dariiqee markaa? Iyaaka nacbudu waa dariiqee? Waa dariiqii labada ayuu ku imanaya, dariiqii labada. Mithaaluhu tusaalihiisu iyaaya weeyaan aniga ow iyaana weeyaan annaga. Iyaaya aniga ow iyaana ama annaga unbaad xayeyta salaantay. War anigunbaad i salaantay ama annagunbaadna salaantay. Akrim maamuus, akrim maamuus badanaa biladii kii maamuus badana xayaana annagana salaamay. Alla kana salaamay maamuus badana. Akrim maamuusna waa lagu macneeyaaye, waxa ka wanaagsan kelmadda arday, tanabah fi hadihi alkalima, intabih fi hadihi alkalima. Akrim marka aynu isticmaalayno maamuus badana inaad tidhaabaa kuu fiican. Akrim maamuus badana biladii ka xayaana annaga na salaamay. Alla ninka na salaamay sharaf badana, sharaf badana. Akrim biladii xayaana. Akrim yaa faacilu ah markaa? Bal ii sheega ardayga akrim faacilkeega. Ma jiro damiir mustatira, ma aha, ma aha damiir mustatira culime e. Akrim bal sheega faacilkeega. Yaa waa alladii baa faacila. Ba'dani waa zaa'id, ba'dan yari waa zaa'id. Akrim biladii xayaana, ficilka akrim ah ayaa ficlu tacajub ah markaa macnihiisu weeye. Akrim sharaf badanaayay biladii kii xayaana annagana salaamay, alla kana salaamay sharaf badana. Waqis qiyaaso bidayni labadan waa labadee, iyaaya iyo iyaana. Kulla mudmarin damiiroo dhan uga qiyaaso damiirka oo fusila la fasliyey. Labada iyaaya iyo iyaanaa kala ah damiirka munfasilka ah uga qiyaasa inta soo hadhay oo 10. Wa biladayni labadii qiyaaso qabla kulli mutasilin baa qoran, sow maaha? Waa khalad. Qabla kulli mutasilin waa khata. Saxdu waxa weeye wa biladayni qablu. Halkaa qablu damo qura in la keeno wey. Qablu mudaaf maaha. Ereyga kulligii uu inaga hoos dhigayna waa in fatxa qura la siiyo. Ma qablu baa kuu qoran? Waa sax kaagu markaa. Waa in qablu halkaa la godaa, kullidana waa in fatxa qura la siiya. Oo maxay loogu dhawaaqaa? Wa biladayni wa qis qiyaaso biladayni labada qablu xagga hore ku sugan. Labada xagga hore maad garanaysaa? Waa jaa'ani iyo jaa'ana. Kulla mutasilin mutasil oo dhan uga qiyaaso. Kulla mutasilin waa mafcuulun bihi markaa, mutasil oo dhan uga qiyaaso. Fa kullu qismin qismi kaste oo minhumaa labadan ka tirsan, qismi kaste oo labadan ka tirsan, qad inxasara wuxuu ku soo ururay maa jaa'aka ka yimid min anwaacihi noocyadiisu fi 12, 12 buu ku soo ururay. Wuxuu ku yidhi labadaa damiir ee mutasilka iyo munfasilka ah qaybtaad soo qaadataaba 12 bay ku soo ururaysaa. Damiirka imisuu isla noqday mafcuulka markuu noqonayo? 24 damiir. Ilaa 60 damiir baynu soo dhiganaye, 24 damiir baa kolkaa ka amaxay ayaa mafcuulun bihi ka noqonaya.
Fa kullu qismin qismi kaste oo minhumaa labadan ka tirsan qad inxasara wuxuu ku soo ururay maa jaa'aka ka yimid min anwaacihi noocyadiisu fi 12, 12 damiir buu ku soo ururay. In sha Allahu tacaala cashirkeennu maanta bartaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Waxaynu samaynaynaa xalqadihii ayaa inoo bilaabanaya. Xalqatu imaam Shaafici iyo xalqatu shaykh lislaam, labada xalqadood way ganaaxan yihiin oo maalintii koowaad bay qaadan waayeen, ma ogtiin? Labada xalqadoodba dad baa laga waayey. Labada xalqadood inaga dhaafa, xalqatu imaam Shaafici iyo xalqatu shaykh lislaam. Waxaan uga gudbayaa markaa xalqadaha, waxaan uga gudbayaa xalqatu ibnu Malik, xalqatu ibnu Malik Alandalusi. Waxaa iigu soo xigaya xalqatu ibnu Malik Alandalusi, xalqatu Zayd ibni Thaabit. Labadaa xalqadood ayaa istaagaya. Xalqatu ibni Malik, maadiga Cabdulqaadir soo dhowow. Xalqatu Zayd ibni Thaabit, Zayd ibni Thaabit, xalqatu Zayd ibni Thaabit. War waa la isgaranaya hadda culime. Nacam, Sheekh Yuusuf, ma Sheekh Yuusuf baa kacaya? Waa yahay, soo dhowow sheekh. Labada xalqadood ee kale ah xalqatu ibni Malik Alandalusi iyo xalqatu Zayd ibni Thaabit, labada xalqadood ayaa maanta su'aalaheena qaadan doona insha Allahu tacaala. Bal waxaad sheekh ila soo eegtiin hadda laba saddex kitaaboo qur'aan meelaan inooga soo fidiya. Laba kitaabuu kala dhiiba culimada. Maanta kitaabkii layskuma diidanin, maanta kitaabka waynu ogol lehe. Anna hal kitaaba ii soo dhiiba. Culima, Suuratulkahfi inoo soo saara. Aayad aayad baynuu qaadanaynaaye. Suuratulkahfi insha Allah, suuradda Suuratulkahfi la yidhaahdo waa inaan aayad aayad u qaadanaa. Suuratulkahfi. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Aayaddaa Sheekh Yuusuf baa iskale. Waxaad soo saartaa bogga 293. Waad haysaa soo maha Suuratulkahfi? Bes. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Imise faacil baa aayaddaa ku jira?
Aayaddaas waxaa ku jira laba faacil.
Laba faacil baa ku jira. Labada faacil ma ismi daahira, ma damiirbaa, ma mubham ba ayay ka socdaan?
Labaduba waxa weeyaan waa damiir.
Damiirku ma mutasil baa mise waa munfasil?
Waxa weeyaan waa damiir munfasil wey.
Munfasil weeyi. Maxaa tidhi sheekh? Labada damiir ee aayaddaa ku jira ma mutasil baa mise waa munfasil? Mutasil. Mutasilka ma baaris baa mise waa mustatir?
Waa baaris wey.
Waa baaris. Waa yahay, bal mar ku noqo. Mise waad garatayba? Waad garataan u malaynayaanan kayaashigii siinin. Sow baaris maaha? Waaye, Sheekh Cabdulqaadir oo ka qaado, ilan jaaniskan ka luminaye. Haddaan idhaa laba erey oo quraa la kala dooranaya, baaris iyo mustatir, haddaan idhaahdo waad garan weyday, dee sawka kaluun odhan maayo. Ya haye, waa mustatir sow maaha? Mustatirkaasi ma mustatir wujuuba mise waa mustatir jawaaz?
Midna waa wujuub, midna waa jawaas.
Ya midna waa wujuub, midna waa jawaaz. Waa si wanaagsan. Sheekh Yuusuf, aday kuu soo noqotay halkaa. Midna waa mustatir wujuub iyo mustatir jawaaz buu sheekhu kala yidhi.
Labaduba waa jaais wey.
Labaduba waa jaa'is weeye. Jazaaka Allahu khayran. Aayaddii Yuusuf anu dhiibay nus baa lala qaatay. Waayahay, bal hadda Sheekh Yuusufo waad isugi doontaa. Maxaa mubtade ku jira aayadda?
Aayaddaa mubtada waxa ku jira
Haa,
waa hal keliya.
hal baa ku jira. Halkaasi waa maxay?
Waa alxamdu.
Alxamdu oo quraa mubtada ah. Waa yahay, khabarkiisii waa kee?
Waa lilaah.
Khabarku imisuu u qaybsami jiray?
Khabarku wuxuu u qaybsami jiray laba u qaybsami jiray,
Labuu u qaybsami jiray. Maxay ahaayeen labadaasi?
mufrad iyo khayr mufrad.
Mufrad iyo khayru mufrad. Khayru mufradkuna imisuu u qaybsami jiray?
Afar buu u qaybsami.
Afar buu u qaybsamayey. Shan buu isla noqday. Haddaba guud kasta sida guud sow maaha? Shantii khabar waa midkee markaa?
Waa jaar iyo majruur.
Shantii khabar waa jaar iyo majruur. Alxamdu lilah markaan idhaahdo, ereyga alladii muxuu icraaban yahay? Cafwan, alladii icraabtiisa yaanan ku weydiinine, imise nacti baa ku jira aayadda?
Aniga
Haa, Adigu aayaddan aduunbaa iskale, adaa ardayda u bislaynaya. War culimay, mayla socotiin? Suuratulkahfi aayadda koowaad Sheekh Yuusuf baa inoo sharxaya. Dib dambe kolkaa idinku soo noqon maysee ogaada. Haye, imise nacti baa ku jira aayadda ah?
Hal nactiyo keliya ku jira.
Hal nacti oo keliya ku jira. Waa yahay, bal halkaa sheeg.
Waa alladii weeye.
Alladii weeyaan. Ma mebni baa alladii mise waa mucrab?
Waa mabni weeye.
Waa mebni wey. Fii maxalli maxay bay taallaa?
Waxay taallaa fii maxalli rafcin bay taallaa.
Fii maxalli rafcin. Oo yay horta nacti yay nactiyeynaysaa mancuudkeegu?
Inay nacti liladii bay nacti u tahay.
Yaa maxay u tahay,
Liladii bay nacti u tahay.
sheekh? Waad garanaysa.
Maxalli jar bay taallaa.
Fii maxalli jar wuu isa saxay, ma arkaysiin? Fii maxalli rafcintii khatar bay ahayd. Waa fii maxalli jarin, waayo waxay nacti u tahay ayo away mancuudku?
Liladii weeyaan. Waa lilaah.
Lilaahi bay nacti u tahay. Lilaahi waa majruur, nactigaasina fii maxalli jarin buu oolayaa. Haddaba alladii waa ismi mawsuule, away siladiisii?
Waa ansala weeyaan.
Anzala ay siladiiya.
Siladu waxa weeyaan ansala calaa cabdi alkitaab, jumladaasaa ah.
Anzala calaa cabdihi alkitaab baa siladiiya. Away caa'idkii?
Waa damiirka, waa huwa weeyaan.
Waa damiirka huwa ah. Aayaddaa imise ficil maadi baa ku jira?
Aayadda waxaa ku jira ficil maadi ansala oo keliya.
Hal ficil maadi oo anzala baa ku jira. Ficilka maadi imisaa lagu binayn jiray?
Waxaa lagu binayn jiray ficilka maadi saddex goor baa la binaynaya.
Saddex baa. Maxaa lagu saddexda lagu binaynaya? Maxay kala ahaayeen?
Mabniyun cala alfatxi baa lagu binaynaya, mabniyun cala dam, mabniyun cala sukuun.
Mabniyun cala alfatxi, mabniyun cala adammi, mabniyun cala sukuun. Saddexdii waa midkee?
Waa mabniy cala fatx.
Waa mabniyun cala alfatxi. Anzala sow maaha? Inay ficil maadi tahay maxaad u deliishanaysaa?
Waxaynu gelin karaa siin, waxaynu gelin taa baynu gelin
Taa maxaad odhanaysaa?
ansalat.
Anzalat ayaad odhan kartaa. Waa si wanaagsan sheekh, waa si wanaagsan. Haye, imise xaraf baa aayaddaa ku jira?
Iyadana ku
Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Arday, waxaan idiin sheegaya, qofka luqa alcarabiya baranaya kutubta oo dhan maca altafsiir buu baranaya, maca alfiqhi buu baranaya. Wallaahi waktiga u soo ururaya wax laga warrami kara maaha. Sababta keentay inuu waktigu inaga lumo, in culimada cilmi laga reebi waayo, ardayda waa la majaran habaabiyey, dariiqa saxda ah runtii waa laga leexiyey. Saasaan anigu qabaa, saan anigu qabo waxa weeye ardayda dariiqa saxda ah ayaa la garab mariyey. Haye, waxaan doonayaa aayaddaa hal arday hadduu ku hakado, cashiradeenii hore ayaa kolkaa aynu isku ganaaxaynaa. Shan ayaa ku jira. Waayo ardaydan kaa jeedinaya intaan hadlayay sheekh, waad i fahantay soo maaha? Waxaan u malaynayaa wuu sii tiriyey, haddaba anna aan tiriyo. Waayahay, si wanaagsan. Asha miyaad tirinaysaa mise ma tirinaysid?
may asha kumaan darin.
Asha ma tirinaysid. Waa si wanaagsan, waa sida aad u sheegtay. Waxaa ku jira lilaahi laamka ku jira, iyo calaada, iyo wowga wa, iyo lamta, iyo lahuda laamkeega. Shantaasaa ku jira. Haddaad asha tirsatana way kaaga sii badan. Waa si wanaagsan. Xarafka imisaa mukhtasun bilismiya, imisaase mukhtasun bilficliya, imisaase mushtaraga? Saddexdaa iyo kala sheeg. Cabdulqaadir, waan kugu soo maqanahe, laakiin hadda nasiibka aayadda ta ku xigta un hays odhanin. Waxaa laga yaabaa haa haddaad taa sii jilcisay waan leexin karaynaahe. Haye,
Waxaa isamka ku khaasa saddex.
haa, saddex baa ismiga ku khaas ah. Saddexdaa bal tiri.
Waa lilaahida laamtaa ku calaa iyo lahu.
Waa laamka lilaah ku jira, iyo calaa, iyo lahu laamkeega. Saddex baa mukhtasun bilismiya. Imisaa mukhtasun bilficliya? Waad saxday sheekh.
Waa lambaa muttasil
Lambaa mukhtasun bilficliya. Maxaa mushtaraga?
wowda mushtarak.
Wowda ayaa mushtaraga. Ficil mudaaric maxaa ku jira?
Waa yajcalu oo keliya ku jira mudaaric.
Yajcalu ayaa mudaaric ku jira. Mudaaricu ma marfuuc, ma mucrab baa mise waa mebni? Keenani waa mucrab.
Waxa weeyaan waa mucrab.
Icraabka saddexdiisii qaybood?
Waxa weeyaan waa majsuum.
Waa majzuum. Yaa jasmiyey?
Lamba jabsisay.
Calaamatuljasmaha
Waa asukuun.
sukuun weeye calaamatuljasmuhu. Si wanaagsan ayaan kuula socdaa sheekh. Waxaad ii sheegtaa aayaddaa wax mafcuulun bihiya oo ku jira inaad soo ururiso. Imise mafcuulun bihi baa ku jiro cashirkeennan maanta ah?
Waxa ku jira haddaba jir waa laba mafcuul.
Laba mafcuul. Waa labadee?
Waa alkitaab iyo ciwaja
Alkitaaba iyo Iyo ciwajan, labadaas ayaa ku jira, sow maaha?
iyo ciwaja.
Waa si wanaagsan sheekh, waad iska fadhiisan karaysaa. Aayaddaa hadda macnaha inaynu u leexannay ahayde, haddaan macnaha aayaddu ay sheegayso ha la qiimeeya aynu nidhaa alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan. Eeg, jumle imise jumlo weeyi intaa ay sheeg, waayo inta jumlay tahay ood garataa macnaha aayadda inaga saacidi doontaa. Waxaa lagu odhan doonaa aayaddaa Ilaahay imise fikradood ama imise qodob ayuu aayaddaa Ilaahay kaga hadlay baa lagu odhan. Inta qodobuu kaga hadlay kolkaa waa jumalka inaad garanaysa ayaa lagama maarmaana. Inta jumle meeshii taalla saddex jumlo ii kala sheeg sheeg saddexda jumlo.
Waa saddex jumlo. Alxamdu lilah
Alxamdu lilah waa hal jumlo kow.
anzala calaa cabdi kitaab
Anzala calaa cabdihi alkitaab waa jumlada labaad.
lam yajcal lahu ciwaja.
Walam yajcal lahu ciwajan waa jumlada saddexaad. Jazaaka Allah khayr. Waa Ilaahay inuu mahad leeyahay, mahaddaana Ilaahay inaynu ugu mahadnaqayno. Addoonkiisa ayuu kitaab qaaliya ku soo dejiyey, kitaabkaana wax qallooca uma yeelin. Socaynkaa maaha? Waa laba nicmo oo waaweyn, laba nimco oo aad u waaweyn ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqnay, inuu Ilaahay addoonkiisa kitaab ku soo dejiyey iyo inuuna kitaabkaasi qallooc lahayn, meel qalloocdaa inayna kitaabkaa ku jirin. Labadaa nimcaynu Ilaahay ugu mahadnaqnay. Jumladu waa saddexda aad sheegtay. Imise kalaam baa ku jira haddaba? Eega, kalaam iyo jumlo farqi baa udhexeeya, la socda culimo. Kalaam iyo jumlo farqi baa udhexeeya. Waa saddex jumlo siduu sheekhu sheegay. Inta kalaamii ku jirana haynoo baadha markaa. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja.
Horta alxamd kalaam waxa weeye, horta alxamdu iyadu waa kalaam.
Alxamdu waa
Alxamdu lilah ayaa kalaam,
alxamdu lilah waa kalaam. Haye,
oo waxa weeyaan alkalaam huwa lafdu
waa kalaam, waa sax, waan kuu waafaqsanahay inay kalaam tahay. Haye, anzala calaa cabdihi alkitaabna
iyaduna taasi waa la mid
taasina waa la mid, waa kalaam kale. Waar bal halkaa ka fiirso.
may
Eeg eeg, anzaladu waa silo, sawmaadan odhan?
waa sila waa alladii bay sila
Yay silo u tahay? Alladii muuna sifo ahayn isna yuu sifo u yahay?
sifo yahay lilaahi.
Muuna taabic noqon dee khabarkii muuna taabicu noqon. War khabarkii uunbaa la tilmaa ilaa intaad ka soo gaadhaysa calaa cabdihi alkitaaba, khabarkii uunbay nactigiisii tahay. Waa laba. Bal intaada sheekh laba odhan, ma laba waa labaynu ka dhignaa maaha? Dambe lafteedu calaa dariiqi alcadaf un wey. Walam yajcal lahu ciwajan waa dariiqulcadaf un weeyi. Saddexdaa aayaddaa saddex jumlo ayaa ku jira, laba kalaam ayaad ka dhigtay. Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Yuusuf, jazaaka Allahu khayran. Aayaddaa si fiican baad runtii usoo icraabtay. Iska fadhiiso. Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir, waxaan u malaynayaa aayadda inaad xoog inaad suuradda usii eegtay. Eeg suuraddan horta inaynu dhammaynay u badan tahay, suuraddan inaynu dhammayno ayay u badan tahay. Saa uma jeedo xalqadaha inay dhammeeyaan oo xalqad kastiba ay de aayad iyo qayb ka mida soo qaadato lagama maarmaan bay noqonaysaa. Sheekh Cabdulqaadir, waxaan kuu dhiibayaa aayadda ku xiga, waad ka sii fikirtaye, cid kaleynuu dhiibi doonaay. Yaa haa, waad la baadhaysay, tii horead la baadhaysay. Waa yahay, bal horta saaxiibkeesuna inoo odhanin wuu sii fikiray. Waxaad tagtaa aayadda sagaalaad. Ina asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Halkaa aayaddaa imise ismi baa ku jira? Imise ismi ayaa aayadda sagaalaad ee Suuratulkahfi imise ismi baa ku jira? Tiro sheeg. Waa 9, waa 1, waa 3, waa 4, waa 5. Inta ismi ee aayaddaa ku jirtaan rabaa. Saddex ismi baa aayaddaa ku jira. Ina asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaban. Saddex ismi. Waar Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf, miyaad fogaatay? War weli tartankii kaama dhammaan. Yaa waar bal la hadal, la hadal ninka caajiga la hadal. Sheekh Yuusuf, soo dheeree, soo dheeree, tartankii kaama dhammaane. Waa sidee, xaggeed u fadhiisatay? Waxaad eegtaa isla aayadda sagaalaad. Waxaan u malaynayaa janis baa lagu siiye, ku noqo, mar ku noqo. Saddex ismi inay yihiin, hal inay yihiin, inuuna ismiba ku jirin iyo laba inay yihiin, bal mar iskaga noqo. Sheekh, aayadda sagaalaad ee Suuratulkahfi imise ismi baa ku jira? Suuratulkahfi imise ismi ayaa aayadda sagaalaad ku jira?
Yuusuf baa ku wareegay. Imise ismi baa ku jira aayadda sagaalaad? Ma la soo baxday? Haa, ilan aayadda dhexdan ka ina asxaaba alkahfi baan moodayay. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaban. Am xasibta baa xagga hore ah.
Waa aayadda misaasha.
Aayadda sagaalaad ee suurat lkahfi. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba.
Waxaa tira dawi kusoo celi sheekh anna asxaab alkaafi mise aan
Inta ismiya ku jirtuun baa lagaa rabaa sheekh.
sideed baa ku jira sheekh.
Sideed baa ku jira. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Sideed baa ku jira. Sideed ismi ayaa aayaddaa ku jira. Sideedda imisaa eeg. Cabdulqaadir, maxaad u tidhi saddex ismi baa ku jira? Maa laka yaa Cabdulqaadir? Bal sideedda eeg. Am xasibta ta'du saw ismi maaha, faacil maaha. Xasibta saw xasibo maaha, saw damiir maaha. Haye, calaamadaad ku garanaysaa xasibta inay ismi tahay, bal sheeg Cabdulqaadirow. Ta'daas inay ismi tahay waxa calaamadaad ku garanayso, shayga aad u daliishanayso.
Waxaa ficil baa ka hormara.
Ficil baa ka hormaray. Sheekh Yuusuf ka faa'iidee.
Jaar baa geli.
Xaraf jaar baa geli kara. Wax hadda ku jiraan rabaa. Yuusufow, Cabdulqaadir ku noqo. Ya idaafo.
Idaaf.
Sheekh Yuusuf, maasha Allah, labada xalqadood hadday kala badiyeen. Waxaan u malaynayaa bal hadda mar welibana Cabdulqaadir laftiisa wuu soo kici doonaa baa laga yaabaaye. Cabdulqaadir, ficilka lama idaafeeyo, waa ka mamnuuc. Xasibo ficilku waa ka mamnuuc, laakiin isnaad baynu odhanaynaa. Isnaad baa gelaya. Am xasibta ana asxaaba alkahfi, ereyga asxaaba inuu ismi yahay maxaad u daliishatay?
Waxaa geli karaa xarfu jar.
Waxa geli kara xarfuljar. Bal Sheekh Yuusuf ka faa'iidee halkaana wax ku jiruun baan anu marka hore rabaa. Ya hadda maxaa ku jira?
Haddana idaafa ku jirta.
Idaafaa ku jira. Jazaaka Allah khayr. Haye, alkahfi inuu ismi yahay imise daliil baad u haysaa? Imisa alkahfi inuu ismi yahay imise daliil baad u haysaa? Ma hal baad u haysaa? Ma labaad u haysaa? Ma saddex baad u haysaa? Ma afar baad u haysaa? Ma toddobaad u haysaa? Alkahfi inuu ismi yahay inta daliilaad u hayso? Ya labaad u haysaa, waad saxan tahay. Labadaa ii sheeg.
Waa asha iyo
Asha iyo khafdaha. Haye, warraqiimi wowgu waa maxay? Warraqiimi wowga ku jira
wowgu waa xarf cadaf.
waa xaraf. Inuu xaraf yahay daliilkiisana,
Xarf uu yahay.
in wowgu xaraf yahay maxaad u daliishatay?
Calaamadihii ismiga intuu ficilka hormaro.
Calaamad la'aanta waa sax, waad saxan tahay. Alraqiimi ma ismi baa?
Waa ismi.
Inuu ismi yahay mise daliil baad u haysaa?
Waxaan hayaa laba.
Laba daliil. Labadaa sheeg. Al iyo khafdo. Kaanu waa maxay?
Kaana waa ficil.
Waa ficil. Ficilkaasi maadi mudaaric.
Waa maadi.
Maadi inuu maadi yahay maxaad u daliishanaysaa?
Inuu maadi waa hadda wax ku jira
Mayuu dee may wax hadda wax ku jiraa ku odhan kari maayo.
wuxuu aqbali karaa in lagu daro
Muxuu aqbali karayaa?
kaana soo maaha taa taariikhda lagu daro aqbali karaa.
Haa, jazaaka Allah khayr. Haye, waxaad ii sheegtaa kaanu wowga ku jiraa waa maxay?
Kaawugu ku jira waa faacil.
Faacil. Sheekh Yuusuf bal ka faa'iidee, kaanu wowga ku jiraa waa faacil buu saaxiibkaa yidhi.
Waa
Waa ismigeegii. Allahu akbar. Sheekh Cabdulqaadir ma arkaysaa? Waar waa ismigii, waa ismkaana waayahay. Cabdulqaadir waynu ka yar naxsanaan u malaynayaa Sheekh Yuusuf owe. Bal waayahay, isna waan eegaynaa. Kaanudaas inay ismi tahay Cabdulqaadir maxaad ku garanaysaa? Wowgu inuu ismi yahay, wowgu.
wowgu inuu ismi.
Ha, maxaa daliileed u haysaa?
Waxaan u hayaa isnaad.
Isnaad baad u haysaa. Wowgaasi saddexdii ismi waa midkee? Ma damiir baa, ma daahir baa, ma mubham baa?
Waa damiir
Waa damiir mutasil iyo munfasil.
muttasil.
Mutasil, mustatir iyo baaris.
Waa baaris.
Fi maxalli rafcin, fi maxalli nasbin, fi maxalli jarin, fi maxalli hee, fi maxalli rafcin.
في محل
Jazaaka Allah khayr. Waa yahay, waa iska kay celinaysaa. Min aayaatina, ereyga min ah,
وحرف
min waa xaraf. Maxaa daliilu ah inay min xaraf tahay?
علامة الآن.
Calaama la'aan. Shukran. Xarafkaasi mukhtasun bilismi mise mukhtasun bilficli mise mushtarak?
ومختص بالاسم.
Mukhtasun bilismi. Shaqadu qabtaa waa maxay?
Shaqada qabta waa jir.
Waa jar. Haye, min aayaatina, ereyga aayaati ka warran markaa.
Waa ism.
Aayaati waa maxay? Aayaati waa ismi.
Daliilka aad ku garanaysa aayaati inay ismi tahay.
Inay ismi tahay
Ha,
waxaa idaafo ku jirta.
imise daliil baad u haysaa? Tiraan kaa rabaa. Hal baan rabaa, labaan rabaa, saddex baan rabaa, afar baan rabaa.
Laba maayo.
Laba daliil, labadaa ii kala sheeg. Balukaadi Sheekh Yuusuf, imise daliil baad u haysaa min aayaatina? Aayaati isminimadeeda imise daliil baad u haysaa? Saaxiibkaa le buu yidhi, adna maxaa tidhi?
Waxaan u hayaa afraday.
Tira la rabaa, tiro labaad u haysaa.
Laba baan
Waaye jumhuurta ma kicinaa markaa?
aayaat soma.
Waar labadiina waa idinka dhammaatay culimo. Sheekh Cali, saddexdaa sheeg. Waa minta gashay iyo jerka iyo idaafada. Jazaaka Allah khayr. Min aayaatina. Waaye ereyga naa Cabdulqaadir ma ismi baa mise waa ficil mise waa xaraf?
Naada waa ism.
Ismi. Maxaad u haysaa daliilin inaadu ismi tahay?
Inay ismi tahay
Ha,
xarf jir ayaa geli kara.
waa sax wey. Waay, maxaa tidhi? Maxaa geli kara?
Jir ayaa geli
Jazaaka Allah khayr. Xarfuljar baa geli kara. Damiirkaasi ma mebni baa mise waa mucrab?
mibni.
Fii maxalli maxay buu hadda yaallaa?
Waa mabni.
Fii maxalli maxay buu hadda yaallaa?
Wuxuu yaallaa fi maxalli nasb.
Fii maxalli nasbin. Sheekh Yuusuf ka faa'iidee. Fii maxalli jarin buu yaallaa. Waa la isdaayey soo maaha? Horta waa la isdaayey soo maaha hadda? Waaye insha Allah waxaan u malaynayaa ragow dhammaan way noo wada taalaaye, dhammaan way noo wada taalaaye. Waxa weeye xalqad kaste cidda dee u mateli doonta insha Allah waa inaad aad inooga soo giijisiin. Runtii Cabdulqaadir Yare waa ragga ugu akhyaarsan, welibana aan isleeyahay ugu runtii wax fahanka badan wey, laakiin dee nin ka sii khatarsan unbaa isa soo agtaagay. Waxaynu samaynaynaa Cabdulqaadir waa maalin kale, yaa waa daada soo maaha? Waaye kaanuu min aayaatina cajaban, gebagabada cajaban haye.
Cajab.
Haa, cajaban waa ismi, daliilka isminimada
Tanwiin baa.
tanwiin buu heeqa ayaa ku jirta. Jazaaka Allah khayr. Ismigaasi ma daahir ma damiir ma mubham? Waa daahir. Daahirku imise u qaybsami jiray?
Ismu daahir.
Imise ismi daahir imise u qaybsami jiray?
Sideed qaybood.
Sideeddii waa midkee?
Sideed waa mufrad.
Waa mufrad. Hee, eeg, mufrad qura haddii la yidhaha waa khalad, ma ogtahay?
Waa mufrad musarrif.
Waa mufrad munsarifa. Jazaaka Allah khayr. Icraabta aan ku yaro weydiiyo, imisa fii maxalli rafcina ayaa aayaddaa ku jira? Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaban. Imise fii maxalli rafcina baad ku haysaa? Imise fii maxalli rafcina ayaad aayaddaa ku haysaa?
Laba.
Labaad ku haysaa. Labadaa ii sheeg, waa sida aad u garataye.
Waa ama xasibta taada ku jira iyo kaanuun awood ku jira.
Waa xasibta ta'deeda iyo kaanuu wowga ku jira. Imise fii maxalli jarrina baad haysaa?
Waxaan hayaa naada.
Imis tiraan raba. Imise haddaan ku idhahda waa inaad tira ii sheegtaa.
Hal mar baa
Yaa
ku hayaa mar.
midh quraad haysaa fii maxalli jarin, midh quraad haysaa soo maaha?
Ku noqo. Haa, nacam, min aayaatina.
Jazaaka Allah khayr. Waa aayaatin naada ku jirta ayaa fii maxalli jarrina. Si wanaagsan. Mansuub maxaad haysaa haddaba? Tira ii sheeg, imise mansuuba ayaad aayaddaa haysaa?
في محل
May mansuub. Haa,
اسم موصول. Laba shaqo.
mansuub labaad haysaa. Labadaa mansuubka aad haysaa waa labadee?
Asxaab iyo cajab.
Asxaab iyo cajaban. Jazaaka Allahu khayr. Majruur imisaad haysaa?
Ilaa naada marka ku daro afar.
Majruur maynaada waa fii maxalli jarin. Majruur imisaad haysaa?
Waxaan hayaa saddex.
Saddex baad haysaa. Saddexda ii sheeg.
Waa alkahfi.
Alkahfi yaa jiray, ereyga jiray itus, farta ii saar.
Alkahfi.
Haa, alkahfi yaa jiray.
Idaafada jira.
May waxaan arki kara fahansi kaasaa jiray idheh. Idaafadu wax la arki kara maaha, ma ogtahay?
Waana qowl daciifaynu nidhi markaynu maraynay.
Mudaaf baa ka hormaray.
Yaa ka hor ereygay tus, ma annada, ma xasibada, ma ta'da? Asxaaba eg. Alkahfi waxaa jiray asxaabkan ka horreeya. Haye, warraqiimina
والرقيم
waa cashirkeennii cadafka oo warraqiimi waxa lagu cadfay kahfigan, kolka isagana waxaa jiray un asxaabka hore. Soo caynkaa ma aha? Waa yahay. Haye, aayaati yaa jiray?
آيات
Aayaati yaa jiray? Min baa jirtay. Jazaaka Allah khayr. Waxaad ii sheegtaa mabniyun cala alfatxi imisaad haysaa? Aayaddaa maxaa mabniyun cala alfatxi aad haysaa?
واحد مبني على الفتح.
Haa, ma haysid soo maaha? Maxaa tidhi?
نعم.
Mabniyun cala alfatxi naadun baad haysaa. Sheekh Yuusuf
Waxaan xasibta tadaa ku jirtaa
yaa maxaan tidhi?
xasibta
Haa, mabniyun cala alfatxi ta'da waa kow. May tiro sheegde horta taasoo keliya.
waa taasoo keliya
Haddaanuu mabniyun cala alfatxi baan idin idhiye, ismi mabniyun cala alfatxi idinma odhan. Eeg su'aashiida fahma, mabniyun cala alfatxi baan anuu idin idhi. Jin iyo jaan wuxuu dooni ha ahaado, ama xaraf ka keeno, ama ficil ka keeno, ama ismi ka keeno, meel alla meeshaa doonto ka keeno. Ku noqo Cabdulqaadir. Sheekh Yuusuf ninkana kaa horreeyey. Waa yahay,
Waxaan hayaa laba.
labaad haysaa. Sheekh Yuusuf imisaad haysaa haddaba adigu?
anigu labadaas maan
Labaad haysaa. Jumhuurtaynu haddaba udhigay ayaynu weydiinaynaa. Saddex baad haysaa Maxamed, saddexdaad haysa sheeg. Waa xasibta ta'da ku jirta iyo anna iyo wowga warraqiimi ku jira. Jazaaka Allah khayr. War mabniyun cala sukuun imisaa la hayaa culimo? Sheekh Cabdulqaadir, mabniyun cala sukuun aayadda ah, mabniyun cala sukuun imisaa la hayaa?
Sheekh, waxaan hayaa afar.
Mabniyun cala sukuun afar baad haysaa, saddex baad haysaa, maad ka noqotay afartii?
Saddex baa
Waa yahay. Mabniyun cala sukuun, bal isug haddaanaan eego hadda al lama tirinaye la socda, wax al la yidhaha lama tirinayo. Saddex baad haysaa, saddexda ii sheeg.
min
Waa min, waa kow, waa ficilka xasib waa laba,
kaloo hayaa kaanuu wow.
kaanu wowga ku jira. Waa yahay. War bal Sheekh Yuusuf arrinkaa ka faa'iidee. Aayaddaa wuxuu yidhi af saddex baan hayaa mabniyun cala sukuuna, anna waxaan qabaa wax kalea ku jire. Tiradu way ka badan tahay mise way ka yar tahay ma garanayo, bal wuxuun adiguna kala saar.
waa afar.
Afar waa caynka, afar wey. Afarta bal tiri.
Waa am
Am maxaa tidhi?
am xasib
Am. Okay, waa si wanaagsan. Afar adiga laftarkaaga kuguma haysta sheekh, kuguma waafaqsaniye. Cabdulqaadir mar ku noqo, mabniyun cala sukuun baa aayadda la baadhaya, alna ha ku darina, al inooguma jirto. Malaa halkaas waktigii nagaga dhacaan u malaynaya, mise jumhuurtaan u bandhignaa? Waayahay culimo ya
مبني على السكون soo maa?
haa, mabniyun cala sukuun afar baad haysaa, afar baad haysaa.
Afar baan sheekh hayaa. Naaday.
Haye Arxamse, bal ka sheekee, maxaad haysaa aayaddaa mabniyun cala sukuun? Afar baad haysaa. Nacam, may Maxamed ya haye imisa
waa afar umaan hayaano.
isug aduu saddex baad haysaa. Shan Sheekh Cali, maasha Allah, shan weeyaan. Shantaba sheekh sheeg, waa shan weeyaan. Ereyga am ee u horreeya waa kow, ereyga xasib waa laba, iyo kaanu wowgeega waa saddex, iyo min waa afar, iyo aayaatina naada ku jira. Ar shan miyayna ahayn culimo? Dee sideed uga fikri weydeen? Insha Allahu tacaala labada xalqadood waa labada xalqadood ee kala ah sidaynu ognahay ama halkeennan inoogu cad, waa xalqatu Zayd ibni Thaabit iyo insha Allahu tacaala xalqadda kale ee magaceega la yidhaahdo xalqatu, waxay ahayd soo maaha, xalqatu Zayd ibni Thaabit iyo xalqatu Ibni Malik Alandalusi. Waxaa inoo badiyey labada xalqadood Zayd ibni Thaabit ayaa inoo badisay. Kolkaa waxaynu doonaynaa Zayd ibni Thaabit, waad ku jirtiin idinku beryahan waad ku jirtiin, laakiin xalqadaa kale ilaa wareegga kale intuu soo gaadhayo way iyagu iska nasan doonaan.
Si gaar ah iskaga soo dhegaystaan oo tartanka ay soo geliyaan. Hal jaanis baynu xalqadaa kale siinaynaa. Xalqadaa laga badiyey hadda kadib xalqadaha ay ka dhex faa'iidaysani. Haddii kolkaa waxaynu samaynaynaa gool baynu u samaynaya ay meel soo gaadhaan, jaanis bay u helayaan ay tartanka ugu soo noqdaan mar labaad. Laakiin cidda faa'iidaysanaysaa iyagun bay noqonayaan hadda kadib. Xalqat Ibnu Malik Alandalusi. Ya. Jazaak Allah khayr sheekh.